Xishoon mayno, wallaahi inaanan ka xishoon. Laba xaalo midna uga xishoon mayno. In rag iyo hablahayagii yaryaraa, dadkani kama imanin Srilanka, kama iman, hablahayagii yaryaraa iyo nimadayadii yaryaraa inta qol la isugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhac. Mid kalena kaga xishoon mayno ummaddii oo la yidhi kala fogaada, in qol yar inta la isugu xareeyo la yidhaha halka ku tunta la yidhaahdo ma dhacayso. Dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanay. Mana dhacayso in habeen dambe la yidhaha halkan muusig lagu tumayaa, dhici may. Annagaa Ilaahay subxaanahu watacaalana weydiinaya. Dadka sufahada ah waxa ay sameeyaan wayna wada camimaysaa, dembigeeda wayna wada camimaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa.
Markuu buuxsamay karantiinkeena maandha ayaanu dadka dhigaynay, waxaanu isla garannay in cusbitaalkii cusbaa ee Enji ee Saruuyileen aanu dadkii geyno, waayo meel kale oo la geen kara oo qalabkiina yaallo, dhakhaatiirtiina uga shaqaynaysa ma jirto. Waxaanu diyaarinay 10 qof, lix rag iyo afar dumar ah, oo qofka ku dhinta COVID-19-ka maydha, aasa, gacanta xilkaas ula wareega ayaanu u diyaarinay. 10-kaa qof waxay ka shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka la shaqaynayaan. Wixii qarashaada ku baxana dowladda ayaa bixinaysa. Waxaa mamnuuc ah hudheeladii iyo hoolalkii la isugu imanayey ee dhowrka kuna qof intay isu timaado, mataqaanaa, laga caodha durbaanka laga tumanayey ee lagu kala qaadaya xanuunka. Waanu mamnuucnay ilaa inta xanuunkaasu jiro. Isu imaantinkii hudheeladu, hadday tahay aroos, hadday tahay musharax, waanu joojinay, annagoo caafimaadka dadka ka talinayna. Waxaa mamnuuca inakoo xanuuno la tiicayna inaynu geesna ka tubano ama aynu dhaadhis ka ciyaarno. Waxyaabihii jimcaha hudheelada, hudheel ka mida magaalada ka dhacay waa mamnuuc. Jimco dambena laysku imaayo. Ciidanka booliiskuna waxay ku amran yihiin inay joojiyaan. Haddii hudheelkaasu joojin waayana, ruqsaddaa lagala noqonaya, ruqsaddaa lagala noqonaya. Qolada wanaag farista iyo xumaan reebista waxaanu sheegaynaa inay meeshii caynkaasoo kale ah ayna soo gaarsiiyaan oo soo gudbiyaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.